Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa dacwad waxa ay kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayuu maamul goboleedka Waqooyi Bari dacwad ka gudbiyey. Maamulkuna waxay ku eedeeyeen in uusan aqoonsanayn maamul goboleedka Waqooyi Bari, uuna wado warar kale oo horaan laga imaaday, waxba aan ka jirin, sheekooyin la isticmaali jiray ayuu ka hor imaaday. Maamul goboleedka Waqooyi Bari ayuuna diidan yahay ayay leeyihiin. Sidoo kale Wasiir Caydiid, wasiirka ciyaaraha maamul goboleedka Puntland kana soo jeeda Waqooyi Bari, ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari in uusan ahayn maamul goboleed oo uu ka tirsan yahay Puntland, uu ka tirsan yahay wax la dhaho maamulana uusan ahayn. Maamulka Waqooyi Bari dhibaata haysata ee waxaa weeye waa kuwan gaalooyinkii iyo hay-adooyinkiina waaba lagu kari laayahay oo ay aqoonsan laayihiin. Sidoo kale maamulada deriska ayaa dhuunta u keenay oo 24 hours dacwad la hortaagan oo ku haya ma aho maamul Waqooyi Bari. Marka waxaa looga baahan yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Firdhiye uu ka mid yahay in waxaa weeye dadkan ku dhegan ee hay-adaha iyo ummaddan gaalada wixii ku dhegan in maamulka Waqooyi Bari wuxuu leeyahay dhul iyo deegaano la yaqaano. Sidoo kale dowladda ayaa aqoonsatay oo siisay waraaqihii aqoonsigaha. Dad kale oo ay aqoon uga baahan yihiin, aqoonsi uga baahan yihiinna ma jirto. Marka ragga u sarsareeya ayaa loo baahan yahay marka in maamulkan qoorsagaarada ku jirta inay ka dhex saaraan. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa dacwad ka gudbiyey kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan Waqooyi Bari. Waxay ku andacweeyeen ninkaas gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari in uunsa aqoonsanayn, uuna dhaho dhulkan Waqooyi Bari waa dhul lagu muransan yahay, dhul lagu muransan yahay weeye uu leeyahay. Dhulkan Waqooyi Bari maamulla ooma aqaano. Ninkaasaa dhihaya waa kusimaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Marka waxay dhaheen maamulkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ninkan waxaa weeye uu jooga ee u shaqeeya Soomaaliya, u shaqeeya Soomaaliya berida ay caydsa shaqalaan buu noqon. Soomaaliya u shaqeeya ninkan marka Soomaaliya dhex jooga u shaqeeya, in waxaa weeye dowladda Soomaaliya aqoonsigii ay bixisay uu ka hor imaado waa khalad. Waqooyi Bari marka way dacweeyeen, dacwad bayna ka gudbiyeen adag oy ninka ku dacweynayaan in maamulkooda gebi ahaanba uu ninka ka hor imaadsan yahay, ayna tahay khalad iyo waxaa weeye dhibaatayn uu u geysanayo maamulka iyo dadkiisi iyo deegaanadiisi, oo waxaa weeye oo message xun oo fool xun uu ka bixinayo kana hor istaagahayo waxaa weeye dunida kale iyo deeqihii ay heli lahayn o dhan buu ka hor istaagahaya warkiisa ninkaas. Marka waxay dacwad ka gudbiyeen ninkaas odayga ee Waqooyi Bari waxaa weeye ku taagan. Waxaa laga rabaa marka maamulkan sidiisaba muran iyo qajjac buu ka bixilayo, waxaa ku dhegan oo labada tafood haysta maamulada gooyahanka. Caydiid asna wuxuu sheegay Waqooyi Bari wax la dhaho ma jirto, wax maamulana ma jiro. Waxaa kasii horreeya saa dhahay wasiirkii asagana Najiib, asna saa dhahay, wuxuu yidhi wax Waqooyi Bari la dhahay ma jirto, iyadana waxa weye Puntland bay dadkan ka tirsan yihiin. Marka waxaa laga baahan yahay maamulkan aqoonsigii uu haystaa, maamul kalena aqoonsi kama rabo, laakiin ragga madaxda ka ah ayaa la rabaa inay dhaqdhaqaajiyaan, ayagaa la rabaa inay galaangal yeeshaan, ayagaa la rabaa waxaa weeye inay la macaamilaan waxaa weeye wixii kale oo Soomaaliya dhaqaala ama waxaa weeye dana ka soo gashay, haddii hay-ad ay tahay, haddii deeq bixiyaal ay yihiin, haddii dad kale waxaweye maalgeliyaal kamberiye ay yihiin, ayagaa laga rabaa waxaas inay u birmadaan oo soo jiitaan dadka oo ay sameeyaan oo ay shirkado imaadaan oo maalgelin meesha ay ka dhacdo. Laakiin adigii meesha fadhiyey ee Firdhiye ahaa iyo Cabdirashiidkii Jibriil miyu ah, wixii gaabnaa uurta kuusnayd moodo inuu caana ka dhargay, waxaan gaagaaban kolka hore meesha maxay u dhihi foolfool labada ruux oo u gaabnayd uurta ku kuusnayd maxay u dhihi kolka hore maamulka rag qurqurux baa dheerdheer baa loo dhiibo, dadkan gaagaabanayd moodo weyle biyo kasoo dhargay maxay ahayd ee maamulka la iskaga daba keenay loo wada dhiibay? Munaafiqiinta nimankan baa maamulka wadila. Labadaas baa la rabaa inay maamulka dhaqaajiyaan. Marka way dhaqaajin laayihin, ayagaa dhaqaajin la, markaas waxa weye saa u rafanayaan.
Mar Caydiid baa usoo siiban, mar Najiib baa usoo, mar Juxa usoo siibani, maadaama hadda uu xilka laga qaado waagi hore. Mar Ciri iyo tiimkiisa usoo siibani, mar waxa weeye gaal Qaramada Midoobey usoo siibani, mar waxaa weeye Axmed Madoobe usoo siibani. Waar maamulkiinan yaska ku jira, yaska ma ka saartaan? Maamulkan la yasaayo muxuu ahaa? Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay, gabadh rajaa gabdhaha ka qandhuur weyn. Soomaalida ku maahmaahda, maahmaahda dib baa loogu noqdee. Gabdhuhu gabadha kama qandhuur weyne, waxaa la dhahay waa hooye la-aan, wax mariyo ku degta oo sarwaal u xidho oo qariya ayay weyday. Mardaan iyadoo iska qaawan bay gabadha meelaha iska fadhiisan. Odayaasha horaa ku maahmaahay, gabadha gabdhaha ka qandhuur weyn. Waar maamulkiina ma sidii oo kale u noqdo? Ma rajayba rajay miya? Hooye la-aan miya? Hooye la-aan miya? Aabbalaan miya? Away wixii maryaha ku qaban lahaa? Maamulkiinan horay maa loo qaado? Maamulkiinan muu shaqeeyo? Maamulkiinan muu waxa weeye Ceergaba cagta mariyo? Maamulkiinan waxa weeye muu qabsado halkaa iyo waxa weeye Dhahar iyo Ceel Buuyo, dhulkan oo dhan muu tago? Maamulka dhulka uu lahaa rag kala haystaba iska isticmaala. Markaasa waxaa weeye qolo kastaba way iska soo haweysan, yas buu ka bixilay. Maamulka ragga haya hadday ballaadhiyaan oo meelihii uu lahaa ay xoog iyo xeelad waxay ku qabsadaanba ay tagaan oy ballaadhiyaan, waa laga hibaysan lahaa. Sidoo kale maamulku waa inuu helo rag u dhaqdhaqaaqo, aqoon-yahaniin oo socda oo kambaniyaasha iyo waxa weeye dowlooyinka iyo ummadaha dhaqaalaha bixiya waxay oo dhan ka soo qaado oo keena, maamulka dhaqaajiyo oo waxa weeye xitaa gaaladu ay aaminto. Maamul maaragtay weligaa aan dhaafayna Laasacaanood, magaalada yartee Laasacaanood, midig iyo bidix waxu dhaafaya ma jiro. Xagga haddaad u dhaaftana waa duur iyo meel tuulo yar, xagga haddaad u dhaaftana waa duur, xagga haddaad u noqoto Garowan wey. Meeshaas masay maamul ku noqon? Maamulku ha socdo, ha shaqeeyo oo deegaanadii loogu talagala ha qabsado oo caasimad labaad iyo saddexaad ha yeesho oo maamulku ha shaqeeyo magaalooyin waaweyn. Laakiin waxaa iska dhex fadhiya xafiiskayga Laasacaanood, berrina waxaan ku dacwanaya Qaramada Midoobey, wax iga sheegto way diiday. Dhilaba ishi loogu arkaa ayaa loogu tagaaba layidhi. Dhilaba ishi lagu arkaa ayaa loogu tagaa. Ahey, wixii lagu arkaa qof kasta iyo habdhaqankiisa ayaa lagula dhaqan. Maamulkii haddii raggii u waaweynaa fadhiid ay noqdeen, maamulku ma shaqaynayo. Maamulka waxaa loo baahan yahay ragga madaxda ka ah inay dhaqdhaqaajin karaan, inay waxay leeyihiin xirfad aqooneed, inay leeyihiin xirfad siyaasadeed, inay leeyihiin galaangal, inay leeyihiin. Nimanka meesha jooga ma lahaan aqoon ay wax ku dhaqaajiyaan, xirfad male, rag soo shaqeeyey ma. Marka waxaa weeye wuu iska jiifaa Firdhiye, koob caanageela loo keeni, wuu iska cabahaya, waslad hilibaa loo keeni, qolkiisuu iska jiifo, wuu iska hurdaa bas, waxba wuu dhaqaajin lahay. Markaasa waxaa weye habar kasta way usoo faydfaydanaysaa, nin kasta wuu usoo faydfaydan maamulka. Adana maamulkaada dhaqaajin la. Aad baad umahadsantay.